Waa hagaag. Saa'ilkan kale ee tala raadiska ah waa nin weeyaan, isagu waxa uu yidhi gabar ayaanu isqabnay muddo 17 sannadooda, wax carruura iyo maysan dhalinin. Gabadhu waa gabar wanaagsan oo aniga sida kale way roon tahay, waanan jeclahay buu yidhi, laakiin sheekhuna alfaadil cillad baa jirta buu yidhi, oo wax alla wax aniga xaggayga ka socda ma arki karto buu yidhi gabadhaasi, oo yacni dadkaygii aniga ayayna arki karin. Baaritaano la sameeyey cilladdu waa xaggeeda buu yidhi, xaggayga ma aha. Sheekh waxa uu yidhi gabadhaa waan qabaa, saasaan ku haysanaya, laakiin dadkaygan ayna arki karin layguma dari kara buu leeyahay carruur la'aan. Marka maxaad nagula talin lahayd buu yidhi, weliba waa qof qolka ku xidhan buu yidhi oo ku dhegaysanaysaa. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. 17 sano ayaan isqabnay xaaskayga, wax awlaadana Ilaahay igama siinin. Waan jeclahay oo waa gabarh wanaagsan, cilladeeduse qaraabadayda ayayna jeclayn. Iskuma darsan karo awlaad la'aan iyo inaan qaraabadayda la jeclayn. Risaalada noocana ama su'aashan uu walaalku soo dhiibtay, horta Ilaahay baa idinka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu awlaad idin siiyo haddii ay khayr idiin tahay oo Ilaahay agtiisa ka qoran tahay oo idinka diintiinna ay khayr u tahay, adduunyadiinna ay khayr u tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee awlaadda aad rajaynaysaan inuu Alla idin siiyo ayaa Ilahay idinkaga baryaa. Midda kale, 17 sano waa muddo fiican weeye, intaaba xuquuq badan baa idin dhex martay. Walaa tansawu alfadla baynakum, wanaagga dhexdiinna yaalla ha hilmaamina biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadda walaalkaasi iima caddo inuu leeyahay kelimada uu gadaal ka raaciye ma ahane inuu gabadha ilmala'aan ooga cararayo. Jazaaka allahu khayran, u sabra, u dulqaada insha allahu tacaala. Gabadhaa awlaaduna inay xaggaaga tahay iyona xaggeeda tahayna waa mas'alo gooni ah, Ilaahay bayna agtiisa taallaa tabaaraka wa tacaala. Amaa cillada oo su'aasha keentay inayna qaraabadaada ayna doonaynin, run ahaantii intaan ka warqabo waddamadan hadda reer galbeedka qaraabadiiba ayadaa kala mashquulsan. Ciddii qaraabo isu ahaydba ayagoo isla jooga oo isku magaalo abaynan mid walba tiisaaba mashquulisay. Haddii hadda ay gabadhu joogi lahayd waddankii oo qaraabadu de aad layskugu baahan yahay, oo guriga adeer baa imaano, abti baa imaano, eeddaa imaano, habaryar baa imaano, qaraabo dhow baa imaano, qaraabo qansax baa imaano, mid baadiye ka yimid baa imaano, way fara badan yihiin waddankeenni kulli waan garanayna, dadkeenna waaweyn, waana laysku noolaan jiray. Haweenkuna dee qaybay ahaan jireenoo qaybna waxay ahaan jireen qaybo la yaqaano oo marwo oo maasha Allah qaraabadu u ducayso oo gurigeedaba lagu soo laysku soo halleeyo. Qolana haddee ii soo maraa malagii galaa way ahaan jirtay. Laakiin haddiiba hadda saa'ilku uu meelahan dibadaha joogo, waxaan leeyahay sheekhanaa raalli ka noqo, qaraabadii ayadaaba wakhti isula biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, u sabro, u dulqaada. Gabadhana waxaan leeyahay gabadhay, sida saa'ilku uu yidhi, hadday arrintu ay u tahay ninkan aad jeceshahay, haddee qaraabadiisa inaad jeclaato waa qayb ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, asaga jacaylkiisa. Yacni asagii haddaad jeceshahay maanta markaad nin qaraabo ah ama gabadh qaraabo ah oo asaga xaggiisa ka socda markaad soo dhowayso, yacni waxaa weeyaan madaxuu kaa dhunkan, wuu ku soo dhowayni, wuu ku sii jeclaani, wuu ku ixtiraami. Midda kale, qaraabada oo la xidhiidhiyo iyo martida oo wax la siiyo waa waxyaabaha xataa awlaadda lagu helo ee awlaadda barakaysan lagu helo. Waxaan xusuustaa hadda ka hor qoys i weydiiyey ee ilmihii baa xoogaha sheekhuu naga daahaye, bal duco iyo noo soo ducee. Ayaa waxaan ku yidhi, bal waxaad samaynaysaan mu'tamarkan ka shaqeeya oo khayrkan ka shaqeeya oo khayrka iyo culummada guryihiinna dejiya. Wallaahi inaana bee idiin sheegaynin, mar alla markii uu mu'tamarkii noo dhammaaday oo maxaa la yidhahdaa culummadii gurigooda ay dejiyeen oo labadoodiiba ay ka adeegeen khayrkii, xaqiiqa waxaa weeyaan bil kadibba ama ka yarba Ilaahay awlaad buu siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka qaraabada iyo martida iyo soo dhowayntu gabadhay baraka lagu helaa.
Nabigeena calayhi salatu wasalaam, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah, martida ha karaameeyo. Nabi Ibraahimna de waa kii maxaa la dibiga dhan u qowracay, malaa'ig uu marti u maleeyey cunto cunaysa. Marka gabadhana waxaan leeyahay, gabadhay isfurfur, qaraabadaadana soo dhowee. Ninka qaraabadiisa wan wanaagsan inaad jeclaato waa waxaad iyo aad u wanaagsan weeye, barakaduna halkaasay ku jirtaaye. Gabadha su'aal baan weydiinaya, maba laga yaabaa waxa awlaaddu ay kaaga daahdayba inuu qodobkaa yahay? Suurtagal weeye, maxaa yeele macsidu shu'mul macsiya baa jire, xumaantu waxay leedahay raad xun bay reebtaaye. Bal qaraabada u soo xaydxaydo oo waxaa weeye soo dhowee oo ninkaaga jacaylkiisana kasbo, insha Allahu adiguna ayaga sababtooda buu Ilaahay kugu barwaaqayn doonaa. Wallahu aclam, waalcilmu cinda Allah.